Centralkii bay fadhiyaan. Dhalinyartii reer Jabuuti oo dhan baa Yurubta joogta. Imaaraadka oo Geela Doofaar isdileen oo Geela Doofaar raadinaysa oo maalgelisa Soomaaliya iyo meel walba maalgeliya bay la xidhiidhi karaan, oo jabado xitaa samayso hub dadka siisay la xidhiidhi karaan. Maya, ina boorihii maalqabeenka ahaa ina Geela Doofaar isdileen bay la xidhiidhi karaan ee lacag ka qaadan karaan. War mucaaradkan waa Mongol, dadkani waa Mongol, adeer.
Adeer, waxa weeyaan, horta waa inaad wax fahantid, horta waa inaad wax fahantid. Eeg, dhegeyso, waxaan ku leeyahay u fiirso. Waxa weeyaan raggani wuxuu uga dhan taasi aan tribi baan ku leeyahay, yaa akhi, dhegeyso, waa qabiil waxay isku baasaysan tahay. Waxa qabiil ku baasaysan meel ma gaadho, adeero. Anu waxbaan ku sheegaya, dhegeyso. Wuxuu hadduu qabiil ku salaysan yahay, dhegeyso.
Qabiil iyo qaran isma galaan, qabiil iyo qaran isma galaan.
Ha, meel ma gaadhayo. Eeg, dhegeyso, hadduu wuxuu qabiil ku salaysan yahay, adeero, meel uma socdo. Anu hortaan ku sheegaya oona wuxuu national ahayn.
Waa isfahanay, horaan uga sii soconaynaa, laakiin keliya annagu waxaan leenahay
Kaa waan dhaafnay.
Horaan uga sii soconaynaa. Waxaa la yidhi
Hore baan uga soconaynaa. Waxa weeye
Waxaan hadduu ku shaqayn waayo, wax kalaa lala yimaadaa. Plan hadduu ku shaqayn waayo, plan kalaa lala yimaadaa. Inaa meeshii taagnaato, inaa meeshii taagnaato maaha.
Adeero, runta ma Adeero, runta ma ku sheegaa? Daaf iyo Cabdiraxmaan Geele, ils n'ont pas la chance, aucune chance avec Geele Doofaar iyo jufadu siday u dhisan tahay iyo Khatra Abees iyo Habarawal. Ils n'ont aucune chance d'avoir du succès avec ces gens-là. Sida kaliya hee succès lagu helayo, anu waan inii sheegaya, anu waan garanayaa 100%. Iyo pas d'autre issue.
Qof kasta oo iyo siyaasadda ku cusub baa garanaya. Waa sida keliya la iskaga qaadi karo waa ninka miiska u garaacay la dagaalamo keliya. Sida keliya Geela Doofaar la iskaga celin karo waa dagaal.
Waaba Sidaaba.
Geela Doofaar Luqadda keliyuu fahmo waa dagaal.
Waaba sidaaba. Waaba sidaa.
Dib u noqo, dib ugu noqo.
Geela Doofaar waa fule.
Inta jaranjaro Geela Doofaar soo maray, inta jaranjaradu soo maray Geela Doofaar dib ugu noqo. Nimankii ee doorashada la dhigtay, la dagaalay, qaarkood markuu uu ka adkaan waayo, wuxuu samayn jiray inuu diro waan waan buu dirsan jiray, lacaguu bixin jiray. Ninka sida qofka keliyu Geela Doofaar u joogsado waa qofka la dagaalama. Mucaaradka ku yidhaahda Geela Doofaar noo fiono, noo fiono ba waxaan uga rabaa, maxay baan wax uga rabaa, Geela Doofaar unbuu u seeta dheeraynayaa. Taas waa qof kasta isku og.
Adeer, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku sheegaya, dhegeyso, waa sida aad tidhi weeyaan. Geela Doofaar waa ishii qaato weeyaan, adeero. Okay, waa ishii qaate.
Bini'aadamku waa laba mid weye.
Geela Doofaar.
Waa mid xishooda iyo mid cabsada. Geela Doofaar ma xishoodo, wuu u cabsadaa. Intaa fahma, mucaaradka Jabuutiyow.
Geela Doofaar waad garanaysaa, US antu markay indhaha u casaysay.
Markay indhaha u xasaysatay, Waa kii u yeedhay, erge u soo diray.
Waad garanaysaa. Ha, waad garanaysaa.
Wallahi erguu soo diray. Qaladka ay ku dhaceen keliyana intaas ahayd USNT maalinkii hadday odhan lahayn anagu ergada ma rabno.
Way Khiyaameeyeen. May U khiyaameeyey, u khiyaameeyey.
Maya. Laakiin ujeedadan uga soconno waa intaas. Markii USNtu isku tagtay ee dadkii soo baxeen ay dagaalameen, erguu soo diray. Maxay ka dhigan tahay arrinkaay? Luqadda keliyuu fahmo waa dagaalka. Geela Doofaar habaar wax kama qaado, ducana wax kama qaado, ma xishoodo. Bini'aadanku waa laba mid: waa mid xishooda iyo mid cabsada. Haddii ninkii cabsanaya aad xishood ka sugtid, adiga waalan, meel gagacadna taagan. Waa intaa un, adeer.
Anigu baaq baan u diraya, runtaan u sheegaya raggan walaalahayaa. War waxaa la yidhi walaalkaa runta u sheeg, magtana la bixi. Eeg, anu walaalahay runtaan u sheegaya, wallahi been maaha, wallahi baan ku yidhi been maaha, runtaan u sheegaya. Anu waxaan leeyahay Daahir Axmed Faarax, walaalkayow, anu runtaan kuu sheegaya, walaal, wallahi billahi. Cabdiraxmaan Geelow, walaal, adna runtaan kuu sheegaya, wallahi baan yidhi maaha. Ilamaa inta ajandadiinu uu yahay qabiil, waxba meel ma gaadhaysiin. Waana tihiin qabiil, waxaad ku shaqaysiinna waa qabiil, xisbiyadiinuna waa qabiil. Runta aan isku sheegna, walaalayaal, okay? National maaha qabiilkiinu, soo ma garanaysiin? Daahir Axmed Faaraxna waa reerkooga, waa furlaba weeyaan. Ee waxaani maxayday qiiquu isku qarinayaa odagan Canfariga iyo kaninkada Bursi, qiiquu isku qarinaya oo wax national uu iska yara dhigayaa, laakiin c'est passé par tribu. Cabdiraxmaan Geelana waa tribu weeyaan, waa reerka reer Geedi, reerka reer Geedi. Xitaa Yonis Muuse uma dhanno, waa reerka reer Geedi oo khaasa, waa jufada reer Geedi baa oo khaasa. Okay, waxay meel idin gaarsiin maayaan. Anigu haddaad doonaysiin, haddaad waxa weeyaan hamigiinu.
Hamigiinu waa inuu intaa ka weynaado. Anu eeg, waan idin sheegaya, hamigiinu waa inuu intaa dhaafsanaado. Hamigiinu waa inuu noqdo national noqdo. Hamigiinu waa inuu noqdo ciisanimo noqdo. Anu waxaan odhan lahaa ciisaa isku keena, ininkuna isku taga. Waxa weeyaan labada nin waxaan ku kari waayey inay isku tagaan, ay gacanta isku dhiibaan. War heedha, ma dana gaaraad u socotiin mise dana wadani baad u socotiin? Baraan isweydiina su'aasha. Eeg, magaraysid? Marka haddaad dana gaara u socotiinna oo ininka ini gaara, dee markaa waxa weyn iskuma iman karaysiin oo si gaaraad isku neceb tihiin. Laakiin haddii aad dana daran, dana national ah oo wadaniyad aad u socotiin, dee dantiinna waxaa ka weyn danta wadaninimada ka weyn, oo qasab bay nagu tahay. Oo haddaad aqli leedihiin waxay nagu qasbaysaa inaad tidhahdiin intuu magac dameer bay lahaa daanku hay bururo, oo inagu waxaad isku haysatiin xagga dambe aad u dhiganaysiin ee waxaad ku horumarinaysiin ta wadaninimada iyo lase wadanka iyo maxay badbaadinta qaranka ayaad ku horumarinaysiin. Soo ma garanaysid? Marka anu intaa baan odhan lahaa.
Horta Haa, maya, dee anugu waama kuu sheego adeer, waxaan ku ure qofka iyagaa nugul. Eeg, nugul ma taqaanaa? Kelmaddaa u fiirso. Qofku markuu mucaarad yahay waxba lama joogo, waa qof nugul, waa qof homeless oo waxba haysan oo maanta hiil u baahan. Qof marka hiil u baahan hadduu kibro ka waran uu yidhaahdo anigu qabiilkayga un baan urursanayaa, dee waa laba mid baan kuu sheegay. Waxaan ku uri ama waa qof Mongola oo siyaasadda garanaya say u shaqayso, ama waa qof la shaqeeya nimankan RBB la shaqeeya, hoosta kala shaqeeya oo is og yihiin. Oo waad ogtaa Ismaaciil Margele niman waxa jira uu samaysto mucaarad isku sheega oo markastuu doorasho samaysanayo, doorashadan beenta uu soo ciyaarsiiyo, uu yidhaahdo ila dhigta mucaarada oo halkaa meelaha microphone yar qadqaata oo dadka dhex gala. Labadaa mid bay noqonayaan: ama waa Mongol siyaasadda su u shaqeeyaan garanayn, ama iyagu la shaqeeyaa baan kuro oo aan directoma ula shaqeeyaa. Waayo qof mucaarada oo kursi haysan muxuu ku kibraa? Kursiba ma haystee, qabiilka uu ka sheekeynaya muxuu yahay? Waa qaawan yahay isagii waa intaa un adeer.
Tay
Marka waxa weeyaan nimankan waa inay dadka isku ururiyaan, dadka waa inay ururiyaan, gaar ahaan waa inay ururiyaan issuega ama xaajada markaa taagan waa inay ka hadlaan. Reer Jabuuti dhalinyar baa u badan, dal dagaal ka dhacay maaha, dal dhabada weey, dhalinyar baa u badan. Dhalinyartiina maanta waa wada chômage, waa wada bilaa shaqo dhalinyartii. Waxay ahayd inay dhalinyartaa ururiyaan, ay plan u sameeyaan, dhiirigeliyaan, u sheegaan waxa xaqooda ka haysta, u sheegaan dadkan xaqooga haysta. Wixii ciidamada ku jirana ay si dadban ula hadlaan, oo ciidamadan hadda assassinoga lagu samaynayo dadka dilaya ay sheegaan, factiga ay dadka soo hordhigaan, dadka ay kiciyaan. Sidaa keliya ayay dalka ugu hiilin karaan. Laakiin daaha dabadiisaan ku jirayaa oo afar reerkaya ayaan isag dhigayaa, dee ama raggaasaa la shaqaysataa ama Mongool baa tahay aan siyaasadda waxba ka garanaya. Waa labadaa midun adeer, hore baan u soconaynaa.
Waan u soconaynaaye, anu in yaruman ku darayaa, kusii dheeraan waan dhaafaynaa haddii tula raggan tulkeena. Waxa weeye Geela Doofaar wuxuu raggan u toleereeyo ee uu dhibaato ugu geysani leeyahay wax kale maaha. Wuxuu og yahay
Wuxuu ogaaday inay threat ku ahayn.
Waka wuxuu ogaaday inayna threat ku ahayn, ay threat ku ahayn Oo uu hubsaday inay iska mala awaal yihiin oo ayna waxba ka qaadayn ayuu ogaaday.
Inay threat ku ahayn.
Sidaa daraaddeed buu u toleereeyaa.
Siduu rabay Mucaaradku rabay.
Haddii uu iyarkaadi adeero hadalka iga dhexgeliya. Waxa weeyaan haddii uu arki lahaa raggani laba mid buu samayn lahaa. Hadday raggani threat ku yihiin laba mid buu samayn lahaa odaygan, yani Geela Doofaar amba Khadraabeeso, ama sida Cabdikariim Aadan Sheer ku sameeyeen ayay ku samayn lahaayeen oo way xidhi lahaayeen, ambo sidii Ismaaciil Geedda Xareed waagii ay negotiationka ula fureen ayay ula furi lahaayeen negotiation. Waa labadaas oo mid ay noqon lahayd. Eeg, soo ma garanaysid waxa ay u tolooreynayaan ee ay iska day? War adeer, macawisay ku socdaan raggani dariiqa, macawisay ku socdaan, macawiso. Eeg, macawisay ku socdaan. Eeg, wuxuu og yahay financierement raggan inay waxba haysan, lacag ay haysan. Eeg, waxay Soomaalidu tidhahdaa farihii dufan labaa wax duuga. Eeg, fara dufan labaa wax duuga. Adeero, dhalinyarada maxaa lagu kicini? Dhalinyarada maxaa lagu abaabuli? Dhalinyarada maxay shaa? Waxa weyn lacag yar bay u baahan tahay. Lacag ma haystaan, waxba ma haystaan, way qaawan yihiin.
Macawisay sariiq dacas bay dariiqa ku socdaan adeero, raggan dacas.
Dee adeer, waaniga kuri lacag way samayn karaane, waddadii loo marayey bayna oqoon baan kuri. Lacag way samayn karaan. Geela doofaar eeg, geela doofaar sida uu gudaha cadow u samaystay, cadow badan uu ugu samaystay, oo maanta dadka reer Jabuuti 90% ay leeyihiin war waxaan gidaafadda Ilaahay hanaga horkaxeeyo, oo shaqo la'aan iyo biyo la'aan iyo kooraan la'aan iyo silic iyo bas uu dalkii uga wada dhigay. Dibaddiina cadow badan buu samaystay. Marka mucaaridka waxaa laga rabaa kuwii dibaddii uu cadowga ku ahaa oo dhan inay la xidhiidhaan bay ahayd. Oo example baadda ku siiyo, waxaan kuri Imaaraadkoo kale geeskan Africa faruhu kula jiraa, Soomaaliya, Etoobiya, meel walba faruhu kula jiraa. Tigreeg oo kale iminka way la xiriireen markay la dagaalamayeen. Wax saasoo kalea loo shaqeeyaa. Dadkani waddadii wax lagu qabsanayay ma hayaan. Waan kugu soo urinaya, laba mid bay noqonaysaa: ama waa Mongolo, ma garanayaan waddadan, ama dulmigan ay qayb ka yihiin. Hadalka runta waa inaan lagaa sheego oo ninkan bay dhiil la galeen oo triid kuguma noqonayno, adiguna waxba hana yeelin, oo waxaan matelaynaa mucaaradnimo, wax u eg baan matelaynaa. Saasay u eg tahay hadda intan dambe anugu saasaan u arkay, waayo wax kastaa dhacaya dalkii, nimankii kama fla celinayaan, sidii la rabay na uma hadlayaan, saaxadiina way joogaan. Ilaa haddaad xitaa waxba qaban karin, waa laga baxaa saaxada oo dad kaloo cusub baa loo keenaa. Wuxuu ku leeyahay baartiga ugu weyn ama dadka ugu tunka weyn baan nahay, waxna ma soo wado. Ama waddadii buuna garanayn, ama qayb buu ka yahay khiyaanadan iyo dulmigan dalku qayb ka yahay. Waa labadaa midun, adeer.
Waan kasii baxaya adeero, aad iyo aad baan akhyaarta maxayda nagu soo biirtay, aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much, waa aad baan iigu mahad celinaynaa. Anugu sidaan wax u arko wax weeyaan adeero, way cabsoonayaan. Imaaraadku waa run, Imaaraadku waa diyaar weeyaan, wax kasta diyaar buu leeyahay. Awood iyo dhikalo iyo raganimo ay ugu tagi karaan oo ay wax ku weydiisan karaan male adeero, way ka cabsoonayaan. Anuurtaa ku sheegaya oo waxay odhanayaan waddankaa la waxay ka cabsoonayaan waddankaa niniga mamnuuci ayay ka cabsoonayaan adeero, taas way ka cabsoonayaan oo geesinimadoodii male. Waxa kani ugu meereysanayo annagu nabadgelyaan wax ku doonaynaa, pacifisti baan nahay, ee miskiinka uu gacmaha u laalaadinayo.
Marka adaa adeer adaa ku watee, marka geela doofaar iyo adigu dee waxba kuma kala duwan tihiin. Geela doofaarna dantiisa gaara gaar ah ayuu ka hormariyaa dalka iyo dadka iyo danta reer Jabuuti. Adiguna kursigaaga yar iyo mucaaradkaaga yar baad ka horumarisay danta iyo dalka iyo danta reer Jabuuti. Geela doofaar iyo isagu marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwanade.
Sooniga kula adeero, iska daa taase, taa iskaba ilooye. Waxaan ku kari la'anahay labadaa nin inay shaah wada cabaan, ay meel wada fadhiistaan, iyaka oo dana gaara, iyaka dana gaarka oo waxyaaba horay waagii ay iyaku dowladda, labaduba, labada ninba dowladda u wada shaqaynayeen. Ma aqaano waxay isku qaniinsan yihiin ay isku haystaan, waataan garani waayey anugu. Kanina meer buu ahaan jiray, kani kalina wuxuu ahaan jiray maxay dahay, ciidamadu ahaan jiray, markii dambena journalist buu ahaan jiray. Ma aqaano waxay isku haystaan, anigu ma aqaano, laakiin waxba ay isku haystaan. Waxaan u malaynayaa arrinta ayana inay la xidhiidho arrintii ururka USN, arrintii USN ayay la xidhiidhaa oo lagu xanto Cabdiraxmaan Geelle inuu la shaqaynayey ina Geela Doofaar oo uu jaajuusayey ina Geela Doofaar oo uu jaajuusayey USN ta.
Markuu maayirka ahaa, markuu maayirka ahaa.
Haa, oo uu jaajuusayey Geela Doofaar, xukuumaddiisa u jaajuusayey oo uu USN ta uga jaajuusayey oo uu Daahir Axmed Faarax jaajuusayey. Arrintaasaan maqlay. Daahir Axmed Faaraxna arrintaa uu ka cadhooday oo weli hadda uu Daahir Axmed Faarax arrintaa ka cadhaysan yahay.
Kolley adeer, waa arrintaa un arrinta weliba.
Waayo maba aaminaynba, maba aamin, waxaa la yidhi Daahir Axmed Faarax maba aaminayaba ninka, maba aaminayaba.
Arrinta jaajusnimadu arrin oo dadku ay si yaroo dee fudud ay uga gudbaan maaha. Waa arrin aad u culus. Kolley waa runta jaajusnimadaad ka dhawaajisan weeye.
Arrintaa weyn waxay isku haystaan, wax kale maaha, soo ma garanaysid? Marka annagu waxba ma qarinaniyo, wax alla waxba ma qarinaniyo, wax kastaba dibaddaan soo dhignaa annagu. Eeg wareedhe, beeni raad male. Eeg, war runta waa inaan kula dhaqano. Anu maxaan runta u jecelahay?